Waxgaradka, aqoon-yahanka iyo xildhibaanka beesha Xaskul Hawiye, gaar ahaan jufada Cabdi Idi, waxay maanta mar kale deeq isugu jirta raashin iyo xolo nool ay gaarsiiyeen guddiga Badbaado Qaran. Xubnahan oo uu ku jiro xildhibaan Maxamed Dheere oo ka mid ah baarlamaanka Hirshabelle ayaa maanta waxa ay booqdeen aagga Siigaale oo ay ku sugan yihiin ciidamada militariga ee ka gadooday muddo kordhintii loo sameeyey hay-adaha dowladda. Hase ahaatee, Sabtidii laga laabtay muddo kordhintaasi. Waxaa laga guddoomay oo ay beeshan wareejisay saddex neef oo geela iyo raashin. Xubnahan ayaa madasha kula kulmay xildhibaan Mahad Salaad iyo Jenaraal Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacade. Guddiga Badbaado Qaran ee ku sugan xaafadda Siigaale ayaa soo dhaweeyey xubnahan ka socday beesha Xaskul Hawiye, gaar ahaan jufada Cabdi Idi. Waxaana waxgaradka iyo xildhibaanku ay ka hadleen muhiimadda ay leedahay in iminka xasiloonida dalka laga shaqeeyo, islamarkaana nabaddu ay horseed u noqoto in dalka horumar uu gaaro. Waxay ammaaneen doorkii ay qaateen ciidamada militariga ee ka gadooday in dalka uu muddo kordhin aado. Nabadoon Cabdixafiid Axmed Xirsi iyo samafale Najiib Cali Cosobleh oo ka hadlay madasha wareejinta deeqdaasi ayaa waxay ka hadleen ujeedka deeqdaasi maanta ay u gaarsiiyeen ciidamada militariga ee ku sugan xaafadda Siigaale.
Anigoo ku hadlaayo magaca iyo nabadoonka beesha Xaskul Hawiye, gaar ahaan Cabdi Ide, oo maanta booqasho ugu imaaday walaalaheenna Badbaado Qaran ee furunta hore ee Siigaale. Shalay waxaan ka soo dhammaanay Miniraayo, Ilxaaji Muuse Suudi Yalaxow iyo madaxweynayaasha. Waa shalay aan soo aragnay, alxamdulilah, si qurux badan ay noogu guddoomeen. Maantana waxaan u imaanay walaalaheenna furunta Siigaale ay hormuud ay u yihiin Xildhibaan Mujaahid Mahad Salaad, oo aa wada taqaaniin mansabka iyo karaamada iyo sharafta uu habeen iyo maalin uu taagan yahay reerkiisa, gaar ahaan guud ahaan Hawiye, gaar ahaan dadka deegaanka gobolka Banaadir. Mudane, waa raalli ahaanaysaan, waa soo daahnay, wakhtigeedana waa ku imaanay oo Ilaahay qadaray.
Maanta waxaan soo gaarsiinay, aan kala soo daahnay ee ahayd mar hore inaan imaano, balse wax walba xag Alle ayay ka qoran yihiin oo waqtigooda ayay ku imaadeen. Walaalaheena Badbaado Qaran inaan ka qayb qaadano anfurintoodii, garab istaagoodii, maadaama aan nahay dad ka mid ah, dad asal u ah haddii la dhaho magaca guud ee Hawiye, aanan ahnay tolweynaha beesha Xaskulawiye, khaasatan Cabdi Ide. Aadan ugu faraxsannahay inaan ka qayb qaadano ololihii ama wacyigelintii ama samafalkii ama garab istaaggii waajibkeena inaan gudano.
Xildhibaan Maxamed Cabdi Cali oo loo yaqaano Maxamed Dheere oo ka mid ah baarlamaanka Hirshabelle, islamarkaana ka mid ah xubnaha beeshan ee maalintii labaad deeqdaasi gaarsiiyey guddiga Badbaado Qaran, ayaa waxa uu ka hadlay waxa ay ka dhigan tahay deeqdaasi.
Aadaan ugu faraxsannahay maanta inaan soo garab istaagno Mujaahid Mahad Salaad, xildhibaankeena qaranka, iyo Jenaraal Indhacade oo ka mid ah raggii u istaagay Badbaado Qaran. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan ee garowsaday in dalka xaaladda uu ku jiro, markay arkeen dhibaatada lagu hayo ummadooda iyo hooyadood iyo aabbahood iyo walaalahood iyo carruurtoodaba, gartay inay dalka u istaagaan oo ayagana garabka xildhibaanka iyo raggii Badbaado Qaran oo madaxweynayaashii hore iyo xisbiyada qaybaheeda kala duwan soo garab istaagana aadaan ugu mahadnaqayaa. Annaga wax badan oo maanta weyn ma wadno, waxaan wadnaa dhallinyaradii u istaagay ciidamada xaqudirirka ah wax yaroo lagu anfuri lahaa oo raashin iyo xoolo noolba. Waxaan jeclaa lahay si sharaf iyo wanaag leh inaad nooga guddoontaan adinkoo mahadsan.
Jenaraal Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacadde iyo xildhibaan Mahad Salaad oo deeqdaasi ka guddoomay beesha Xaskul Hawiye, gaar ahaan jufada Cabdi Idi, ayaa deeqdaas waxa isugu jirtay saddex neef oo geela iyo raashin. Waxaana xildhibaan Mahad Salaad uu ka hadlay deeqdaasi ay heleen.
Waxaan u mahad celinayaa walaalaheen beesha Xaskul Hawiye ay hogaaminayaan xildhibaanka iyo odayaasha dhaqanka iyo dhallinyarada, booqashada maanta ayna soo booqdeen iyo hadiyadda ay noo keeneen, geelan iyo raashinka ay ugu deeqeen ciidamada Badbaado Qaran. Aad iyo aadaan idinkaga mahad celinaynaa, waa idinka guddoonnay. Saamihiina kuwii xajka lagu aada Allah ka dhigo. Runtii xilli dadka deegaankan degan gobolka Banaadir ay u baahan yihiin garab istaag iyo badbaadin guud ahaan, gaar ahaanna.
Qarankii Soomaaliyeed isaga ruuxiisa uu yahay hadda waxaa sii liicaya oo runtii u baahan godka ama bohosha lagu sii wado in laga badbaadiyo. Inaad noo timaadeen, na garab istaagteen, runtii aad iyo aadaan idinkaga mahad celinaynaa.
Salebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.